Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal waxaynu kaga hadli doonaa go'aankii xalay ka soo baxay maamulka Puntland ee ay ku sheegeen in gebi ahaanba ayagu si dowlad madax bannaan oo kale ay ula dhaqmi doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba ee xalay barnaamij aynu kaga hadalnay arrintaasi, waxaynu tilmaannay haddii qorshahaasi xal loo keeni waayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed iyo midnimadiisa sidii la iskugu hayn lahaa uu ka shaqayn waayo, in dariiq furmay uu noqon doonto oo ay dowlad goboleedyada kalena arrintaasi ay qaadi doonaan, midaasi oo ibafir u noqon doonta in dowlad goboleedyaduna ayaguna ku dhawaaqaan go'aankii xalay ka soo baxay maamulka Puntland mid la mid a. Haddaba durba waxaa soo baxaysa, iyadoo saacado kooban oo ay ka soo wareegtay wakhtigii ay ku dhawaaqeen maamulka Puntland in si dowlad madax bannaan oo kale ay u dhaqmayaan, haddana waxaa durba soo baxaysa guux kale oo dhinaca dowlad goboleedyada. Haddaba arrimahaasi iyo waxa ayaguna ay ka dhex guuxaysa maskaxdooda iyo tallaabada ay qaadi karaan afartan maamul goboleed ee horey u sheegay inuu heshiis la gaadhay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guuxooda waxa uu salka ku hayo ayaynu si weyn u qaadaa dhigi doonaa. Waana dariiq furmay sida ee muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna haddii arrintu ay sidaasi u socoto, waxa uu madaxweyne ka noqon doonaa aqalka Villa Soomaaliya oo keliya, haddii ay gebi ahaanba dowlad goboleedyadu uu ninba dhanka uu rabo uu aado. Arrintaasina sababteeda iyo kala dirka iyo in la kala diro oo la kala qaybiyo dalka Soomaaliya waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doonta ee Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo haddaba isagu si ulakaca u sii daayey maamuladaasi, qaarna dowlado ku tilmaamay, qaarna go'aan aysan ku qancin uu sheegay in ay ku heshiiyeen. Haddaba arrintaasi ayaynu barnaamijkeena maanta ku qaada dhigi doonaa. Fadlan intayna u gudagelin, waxaan ka codsanaa marka hore inaad channelka subscribe sii tiraahid, gambaleelkana furatid, barnaamijkana like sii saar si uu asxaab kale usii gaadho. Haddaynu ku bilowna dagaalka cusub ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ka dhex qarxay, oo aad moodid inay daba socoto warqadii xalay uu sii daayey Siciid Cabdulaahi Deniga ka arrimiya maamulka Puntland. Sida ay sheegayaan xubno ka tirsan dowlad goboleedyada dalka ka jira, waxaa go'aankii Puntland ka soo baxay mid la mid ah qaadanhaya afartan madaxweyne ee heerka dowlad goboleed ee iyaguna dowlad goboleedyada kale ah. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay waxa uu ku dhawaaqay in nidaamka federaalka ee Soomaaliya ay ka baxeen inta afti loo qaadahayo dastuurka dalka. Si kadib waxaa ayaduna abuurmay jahwareer cusub oo siyaasadeed oo ay sameeyeen dowlad goboleedyada ka dhan ah Villa Soomaaliyana. Xalay qoraal ka soo baxay dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland ayaa waxa ay u direen beesha caalamka, sida la tilmaamay, waxa ayna codsadeen inay isku aragti aan laga ahayn arrimo badan oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay isku hayaan. Waxa ay qoraalkoodaasi ku dalbadeen in mashaariicyada la siiyo maamul goboleedyada iyaga si toosa loogala soo xidhiidho halkii loo soo marin jiray dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa hay-adaha caalamiga ah waxa ay ka codsadeen in mashaariicda ay sameeyaan ama ay bixiyaan ay iyaga ay kala soo xidhiidhaan si looga maarmo xukuumadda Soomaaliya oo ay ku dhaliileen inay fulin weyday arrimo ama qodobo horey loogu heshiiyey. Tan ayaa ka dhigan dagaal cusub oo ka dhex qarxay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, xilli laga digahayay in arrimo dhowr ah la isku maandhaafo oo arrintaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey looga digay, balse laakiin dheg jalaq uma siinin. Waxaana muuqata in midnimada iyo isku haynta bulshada Soomaaliyeed iyo dal midaysan oo Soomaaliya ah in uusan dan iyo muraatoona ka lahayn, oo ay isaga uga qiimo badan tahay wakhtiga uu joogo in uu ka dhaqaala samaysto magaca dowladda. Musuq maasuqii ugu baahsanaa iyo sidoo kale boobka hantida ummadda Soomaaliyeed lagu haya ayaa ee halka ugu sarreysa gaadhay 7dii bilood ee xilka Soomaaliya uu hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaal, haddaynu falanqayn arrintaasi ku samayno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii uu dadka Soomaaliyeed ii hiiliya lahaa uu soo fadhiistay warbaahinta, uu sheegahayay in arrimo mistiiri ah sida arrimaha awood qaybsiga iyo heerarka ee dowladda ay dhexa leedahay iyo dowladda heer gobol in laga heshiiyey marka laga reebo maamulka Puntland. Waxaa arrintaasi ahayd gef siyaasadeed oo weyn oo uu ku kacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laba arrimood, in dabiibnimo siyaasadeed ay tahay iyo in ula kac tahayna, ilaa iyo hadda waa la kala saari laya, balse laakiin sida muuqata waa mid uusan ku dheefi karin. Waxaana la yaab leh madaxweynuhu muxuu maaragtay arrimaha noocaasa ugu kacaya.
Haddiise arrimahaasi ay sii socdaan, waxa ka dhalan doona soo ma aha in lagu kala tago meesha oo ay dowlad goboleed kasta ay tidhaahdo aniguna waa madax bannaanahay, si dowlad madax bannaan oo kale ayaan u dhaqmayaa, sida Puntland ba xalay ay ku dhawaaqday? Ayuuse madaxweyne u noqon doonaa? Mansabka madaxweynenimo soo ma ahan dadka Soomaaliyeed oo la isku haya iyo dalka Soomaaliya? Haddii dalka iyo dadku ay kala go'aan, cidda uu madaxweyne ka noqon haya ma guriga Villa Soomaaliya iyo qasriga Villa Soomaaliya? Waa arrimo isweydiin mudan. Madaxweynuha sida uu fikira iyo qaabka ee uu wax u wadaay waa qaab dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya ee intaba kala geynaysa. Xataa musuq maasuqa iyo dhaqaalaha uu raadinayo waxa lagu hele ee dadka iyo caalamku ay ku siiyaan waa dowladnimo Soomaaliyeed, taasina inay meesha ka baxayso uma muuqato miya? Haddaba go'aankan kale ee soo baxaya, xalay ayaynu arrintaasi kor istaagnay oo sheegnay haddii arrintaasi xal loo waayo maamulka Puntland ay xalay ku dhawaaqeen, dariiqaasina uu madaxweynuhu jideeyey markii uu maamul goboleedada iyagoo qaarkood ay diideen uu sheegahay in heshiis inay ku heshiiyeen qodobo masiiriya oo lagu qori doono dastuurka Soomaaliya. Maalinkaas ayaa waxaa u furantay maamulka Puntland inay wixii ay shalay ku dhawaaqeen inay ku dhawaaqi karaan. Asagaana arrintaasi jideeyey madaxweynaha, cid kale oo la wadaagta ma laha, sababtoo ah marka wax la isku qabto maamul goboleedada qaarkood ay arrintaasi ka soo istaagaan shirarka noocaas oo kale iyo arrimaha noocaas u adag ee masiiriga ee taaban haysa midnimada ummadda Soomaaliyeed, arrintaasi lama shaacin jirin, dib ayaana looga istaagi jiray ilaa inta heshiis laga gaarayo ama maamul kasta waxa uu dalbanhaya ama uu tabanhaya laga qancinayo. Laakiin ayada oo maamul goboleedada qaarkood ay diideen in madaxweynuhu la soo istaago heshiis baan gaadhnay, waxay ahayd dabiibnimo siyaasadeed midii ugu weyneyd iyo kala furfur iyo kala geynta ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadooda oo la kala dhantaalo mid ugu weyneyd ee madaxweyne Soomaaliyeed uu ku kaco. Hadallada la yaab kale ee madaxweynuhu marka uu hadlayo mikrofoonka uu iska soo qaato oo xataa aad moodid baratakool la'aanta madaxweynaha ka muuqata, waxa uu ka hadlayo inaysan ahayn wax diyaarsan. Sababtoo ah qofku markuu madaxweyne yahay, hadduusan wax diyaarsan iyo ajenda diyaarsan uusan ka hadal oo uu sida qof caadiya mikrofoonka iska qabsado, waxaa iman hayso hadalladiisa ee bulshada iyo dadka caalamkuba maaragtay gaarhaya hadallo iimo fara badan iyo sidoo kale eedo badan iyo dhaliilo aad u fara badan leh. Madaxweynuhu waa soo istaagaa, mikrofoon buu qabsadaa, sida isagoo qof rayida oo shacaba oon hadalkiisa la raacaynin, hadalkiisa uusan saameyn yeelanhaynin ayuu mikrofoonka soo qabsadaa, waa wax kastana waa uu ka hadlaa. Dhowaan ayay ahayd markii uu maamulka Somaliland oo ayagu markii horeba sheeganhayay inay Soomaaliya ka go'een uu ku tilmaamay dowlad. Go'aankii kale ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee u dambeeyeyna waa midkii uu Villa Soomaaliya beijkeeda lagu shaaciyey in heshiis laga gaadhay arrimihii laga shirhayay marka laga reebo maamulka Puntland. Asagii baa qirhaya inaan la heshiinin, dhinaca kale waxa uu sheegaya in la heshiiyey. Arrimahaasi marka waxaad moodaa ka fiirsi la'aan iyo inuu qasad ay ka tahay intaba, laakiin sida muuqata waxaad moodaa in dabiibnimo siyaasadeedu aad u weyn madaxweynaha ay ka muuqato. Haddaba dowlad goboleedyada in ay dariiqaasi uu yahay mid furan, caqabada kaga hor iman doontana ay noqon doonto in guriga Villa Soomaaliya uu madaxweyne ka noqon doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii isbeddel dadka iyo dalka Soomaaliyeed la iskugu hayn karo macquula dadku ay ku soo istaagayaan uu la iman waayo, waxay noqonaysaa in dariiqaasi uu noqdo mid furma, sida hadda durba sansaanta ka muuqata iyo warqadda qolyahan Xalane ee talada Soomaaliya dhowr sano ka hor laga xoreeyey, balse laakiin 7dii bilood ee u dambeysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka Soomaaliya hayay dib ula wareegay maamulitaanka iyo gacan ku haynta siyaasadda Soomaaliya. Warqadda ay u direen waxaa ka mid ah inaan gebi ahaanba aan loo baahnayn xukuumad Soomaaliya, calashaan sidii dowlado madax bannaan in maamul kasta loola soo xidhiidho, wixii la siin haye deeqa maaragtay ayagaasi lagala soo xidhiidho, ayagaasina si toosa loogu soo hagaajiyo. Maxay marka ee ka bedelan tahay go'aanka sida cad ay ugu dhawaaqeen Puntland kuwa kalena? Waxba kama duwano. Marka waa dariiq furmay, sida uu xallin doono ayaa maaragta waxa weeyaan la yaab leh arrimaha. Marka haddaynu dib u laabano, taariikhda dib ugu laabano, waqtigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mucaaradka sheeganayay, dowladdii hore ayadoo maamul goboleedyadu halka ay ka maraysay aynu ogeyn oo laga soo wada xidhay inay caalam la shaqeeyaan oo caalamka kale iyo dowladaha kale ay la xidhiidhaan, nin kasta gobolkiisaasi uu ku gabanhayo, haddana wuxuu ku dhaliilahayay dowladdaasi oo maamul goboleedada ku qasabtay wax kasta oo maaragta waxa weeyaan liddi ku ah qarannimada Soomaaliya in ayna u samayn karin oo dowlad kale ayna xidhiidh la samayn karin, heshiisyo caalamiya ayna la soo geli karin. Dowlad kasta oo xataa in tusaale haddaan soo qaadana dowladdii uu faragelinta ugu xumayd ku haysa Soomaaliya ay jartay inay xidhiidh la sameeyaan maamul goboleedyada oo Itoobiya ahayd.
Madaxweynuhu wuxuu markaasi la soo taagnaa dhaliil aan sal iyo raatoona lahayn, laakiin isagoo maanta 7 bilood jooga waxay ku dhawaaqayaan maamul goboleedyadii inay ka madax bannaan yihiin. Soo ma aha damiinnimo siyaasadeed midii ugu weyneyd oo ku dhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waa nasiib daro marka inteeda lag arrintaasi. Marka waxay u seedi doontaa in Soomaaliya la kala qaqeybiyo cadowgii markii horeba doonhayey ee kolkii horeba dowlad goboleedyada iyo maamul goboleedadan qabiilka wada dhisan sameeyey inuu mar kale ka faa'iidaysto fursaddaasina. Waxaa cidda siisay waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrintaasi jidkaasi ee baneeyey. Meesha uga dabaashaynu arki doonaa. Xaaladdu waxaad moodaa inay faraha kasii baxayso marka la fiiriyo habdhaqanka maamul goboleedyada iyo habdhaqanka dowladda federaalka oo aan qaadanin doorkii dowladeed ee heer federaal, oo mas-uuliyaddu ay ahayd in wax kasta oo xasaasiyad keenaysa, wax kasta oo dadka Soomaaliya kala geynaysa in laga fiirsado. Waxaad aragnaa qadafyo siyaasadeed iyo sidoo kale meelka dhac weyn oo dowladnimada loo dhimhayo oo maalin kasta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhex fadhiyo. Waxaan rajaynahaynaa in dalka Soomaaliya Ilaahay ka samata bixiyo qaabka foosha xun iyo hogaamin xumida iyo dabiibnimada.